Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Waxaa jira xadiid cadiim ah min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saddex baa nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam inaysan jannada Ilaahay gelaynin, iyagoo camalkaasi jannada sabab ugu noqotay inay geli waayeen ay ku sugan yihiin. Hadduu iyagoo camalkaasi ku sugan ee markaasi waxaa weeyaan sidaa ku dhintaan, janno Ilaahay geli maayaan. Haddii ballanqaadkaasi iyagoo ku sugan ay sidaa ku dhintaan ay jannada Ilaahay geli waayaan, macnaheeda waxaa laga fahmayaa naarta bay gelayaan. Xadiidka waxaa warinaya Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, can nabiy sal alay wasalam qaal, waxau ley nabigu calayhi asalaatu wassalaam: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna. Saddex aadamaha Ilaahay abuurta ka mida jannada ma gelayaan. Saddexdaasoo camalkan la tilmaamayo iyagoo gacmaha kula jiro oo ku dhex sugan Ilaahay uu ku oofsadaa ama adduunkan oo uu ku qaadaa. Waxaa ugu horeeyo mudmanu lkhamri, midka khamri cabka ah, alaalaxa ah, ee aan mar walba uun iska saaran oo khamrigaas uun cabaya. Qofkaasi khamriga cabitaankuu cabaya ku sugan, hadduu sidaasi ku geeriyoodo isagoo khamrigaasi cabayo, janno Ilaahay geli maaye, naarta ayuu gelaya. Waa qofka ugu horeeya. Midka labaad nebiga uu tilmaamay waxaa weeyaan waa musadiqun bisixr, ruuxa rumaystaa sixirka inuu yahay mid wax qaban karo, inuu yahay mid horumar lagu gaari karo, inuu yahay mid adduunya aakhiraba lagu liibaani karo. Sixirka ruuxa rumeeya, culummada mufasiriin markay fasira waxay yidhahdeen musadiqun bisixr ee yacmalu bihi, inuu sixirkaba qofku camalfalayu yahay, aw yadhabu lisaxara, suxarada iyo kuwa saaxiriinta inuu u tegayo aadayo, aw yatacaamalu macahum, ama inuu la dhaqmayo oo yacni sida iyaga samaynayaan uu samaynayo. Wa musadiqun bisixr, ruuxa sixirka rumeeyo aamina inuu jiraayo oo khaasatan uu wax qaban karo, wax durayn karo, wax dhibaatayn karo, wax samayn karo, ruuxii sidaa u rumeeyaa isagu sidaa ku rumaysanna ku dhintaa niyadaasi, jannada Ilaahay geli maayo. Midka saddexaad waxaa weeyaan waqaaticu raxim, ruuxa gooya qaraabada aan xiriirinin, isagoo qaraaba xiriirinta yacni aan ku fiicnayn oo qaraabada aan xiriirinaynin oo ku xun, hadduu sidaasi uu ku dhinto jannada Ilaahay geli maaya isaguna. Saddexdaasi camal iska ilaali adigoo ku sugan, haddaad ku dhimato Ilaahay kugu oofsada ama waqtigaada kusoo gabagaboobayo, jannada Ilaahay geli maysid. Waa awalan mudmanu lkhamr, midka khamrada laazimiya caba ee ku sugan saa hadduu ku dhinto. Wa musadiqun bisixir, ruuxa sixirka rumaysan oo mar walba inuu wax qabanayo rumaysan, iyo waqaaticu raxim, iyo midka qaraaba goyska qaraabadii isagoo goynaya ku sugan sidaa ku geeriyooda. Saddexdaasi laa yadkhuluuna aljanna buu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Saddexda sifa iska ilaali. Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilaykum.